Dembiyada Shariif Xasan kale way tiro badan yihiin. Annagu dembiyadii horena horaan u sheegnay, khaladaadkiisana horaan u sheegnay, maamulkiisana waa sheegnay inuu ku fashilmay hawlihii loo igmaday, inuu ku fashilmayna waa sheegnay. Waxaaba taas kasii daran haddana shalay waa kii uu soo saaray in uu la saftay dhinaca Khaliijka, inuu la saftay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka anagu dadka golaha badbaadada ha noqoto ama dadka shacabka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya degan, waa dad dawlad ku nool ah, dowladda federaalka go'aankeeda ayay raacsan yihiin. Sideedana haddii laba walaal ay dagaalaan, in la dhexdhexaadiyo ama dhexdhexaad laga noqdo ayaa sharciga islaamkana qabaa. Marka anagu go'aankii dawladdan hore u taageernay, kaasaan u taageersannahay. Go'aanka kale uu Shariif Xasan gaarayna waa tan aan sheegnay, waa mid dhaqaale raadis ah, uu rabo inuu Koonfur Galbeed dagaal sokay kaga rido si uu muddada xilxilkiisa oo wakti yar u haray uu